Idhib waraaqahan saxiixa ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, sharcigii cusbaa caawuu kala gaara saxiix. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waraaqaha iga soo gaarsiiye, qararaf uu ku siiyey Aadan Madoobe. Maasha Allah, alxamdulilah, wuu ag taagan yahay. Waxaa laga qoray shalay kelmadii ahayd maasha Allah, alxamdulilah aa laga qoray. Wuu la yaaba baarlamaanku say u jidbaysan yihiin shalay. Maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada. Haddiina barnaamijkan like garayn oo share garayn oo meel walba ina gelin, cadowga dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad tihiin. Micnahana waa idiin sheegaya, sharciga shalay la ansixiyey waa horumarka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Adeero, Xasan Sheekh shaqo kuma leh, shacabuu noqonaya hadduu madaxweynaha ka digo. Wuxuu asxaan u sameeyey ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed oo xaquuqdooda lagu tuman jiray, oo nin juwaan lacaga soo qaatay oo xaquuqdooda ku tuman jiray. Waxaa laga wareejiyey baarlamaan codkooda la gadanayo oo aan gurigii laga soo doortay ka warqabin. Waxaa laga wareejiyey madaxweyne maamul goboleed oo suu raba dadka ugu ciyaaraya. Tusaale yanaan caawa idin siinayaa: markii ragga madaxda la doorto, kitaabaa gacanta loo saaraa, ama xildhibaanada waxaa lagu dhaarshaa 14-kii boqolkii Qur-aanka inay u shaqaynayaan dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda. Waxaan aragnaa oo indhaha naga saarnay niman tiro badan oo dantooda keliya u ordayo, kitaabkii ay soo mareen xataa uusan kusoo dhacay. Shacab waxay u qabtaan dee iska diisid. Nimankaas waxay hortaagan yihiin midnimada meeshay ku dhaarteen dalka iyo dadka iyo diinta inay hormarinayaan. Waxay hortaagan yihiin dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo midnimada iyo shacabka Soomaaliyeed xaquuqday lahaayeen ayay hortaagan yihiin. Ilaahayna waa iga marqaati. Caawo Xasan Sheekh aniga ereyaan ka qoraa jira. Wuxuu yidhi maalinta xilka aan u tartamayay lama maana qarsan, lamana gaban. Dukumentigii iyo qoraaladii aan soo bandhigay iyo hadalkayga waxaa ku jirtay inaan sharciga maaragtay golaha baarlamaanka shacabka baarlamaanka ah sharciga horyaallo kumeel gaarka inaan ka saarayo, u gudbinayo kumeel gaar aan ka gudbinayo oo sharci permanent aan ka dhigayo ayaan ballan u qaadayo dadka. Eebow ma iska barkadaahu yiri. Marka afkii Abgaalay ka gasha xataa waa maya, wuu saxan yahay asagu. Marka sharcigan shaati uu leeyaha maaha, nin kastoo Soomaaliyada gashan doona sharci Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu dadaal u sameeyo, maskaxdiisa ku guba waayo, lagu xagxagtay, lagu garaafeeyey, lagu caayay. Asxaanaan uga haynaa, wanaagaan uga haynaa isagoo nool hadduu noo sameeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wanaag iyo sharafaan uga haynaa. Waxaan uga haynaa amaal aan haraynaan uga haynaa, ummadda Soomaaliyeedaan uga haysa. War bal hadalkayga si fiican u fiirsada. War nimanyahow, waxaan kala saaraynaa caawo sharciga la ansixiyey ma shacabka Soomaaliyeed a iskale mase Xasan Sheikha iskale? War anigu nin weynaana, da-daan jirana waa igu filanta, meelaha wax ka arkana waa fog yihiin, maskaxdayda iyo caqligaygana meel fog ay wax ka arkaan. Haddayse meel fog wax ka arkeen, anoo caytamayaa idiin soo geli lahaa sida ragga qaar, waxaan rabana sheegaya oo nolol maalmeedka maalintaas keliya ka fakaraya. Haddaan saas u hadlana, sidaan kasii daran ayaan noqonayaa oo caytamo cirkaasaan gelayaa, sida nimanka caytama ay cirkaas u galeen. Laakiin noloshayda, mustaqbalkayga, caqligayga iyo aniga waddadan ku socda ma ahan, waa taas, ma ahan mugdiga, waa mid iftiin leh. Anigu dadka Soomaaliya waxaan rabaa waxaan dheerahay, qofka aan wax dheerahay inaan usoo gudbiyaan rabaa, bartaan ugu soo gudbiyo. Qofkaanan wax dheerayna uma soo gudbinayo, qofka aan maaragta aan wax dheerahana uma soo gudbinayo, asagaa faa'iide ka rabaan ka wadaa. Sharcigan shalay la ansixiyey ummadda Soomaaliyeed ayaa loo ansixiyey, shacabka dowladda federaalka ay hortaagneedaa loo ansixiyey. Somali Democratic Republic ayaa loo laabtay. Federaal waa ka baxaynaa. Qof walba wuxuu kasoo baxayaa xildhibaanada ay kasoo baxayaan xisbiga Galmuduga, xildhibaano u xariisan ka soo baxayaan, no more. Puntland ay u xariisan xildhibaano, no more. Waxay u xariisan yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, no more. Maxaa la dhihi doonaa? Maaragtay, isheeg, maamul goboleedyadii waxaa la dhihi doonaa hogaamiyaasha, no more madaxweyne. Hogaamiyaasha waxaa la dhihi doonaa hogaamiyaha Galmudug, hogaamiyaha Puntland, hogaamiyaha Koonfur Galbeedaa la dhihi doonaa iyo wixii lamid a. No more madaxweyne dambe oo aan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ahayn. Hadda kadibna waxay noqonaysaa madaxweynaha markuu sharcigu kulligiis la wada saxiixo.
Oo 15-ka qodobba la saxiixo, waxay noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud ama ninkii madaxweynaha lagu dhawaaqi doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhawaaqi doonaa. Ha, saasaa lagu dhawaaqi doonaa. Adeerayaalo, annaka dhan dan nagu jirtaa, waa guulaysana. Xasan Sheekh caawa wuu saxiixay, qarararaf uu ku siiyey sharcigii shalay, waa ka gaarsiiyey afartii qodob. Madaxweyne hadduu wax saxiixana waa isku dhammaata. Waxaa kaloo lucky ah oo very lucky ah Xasan Sheekh oo ku guulaystay iyadoo 2 sano u dhiman tahay inuu sharcigan gacantiisa soo galay, inuu soconayo baarlamaankii dhex yaalla. Marka oo baarlamaankii waxay ku dhaqmaayeen, bal kaala buuggii hore ku meelgaarkaa soo celi adiga oo jeebkaa ku jiray, inta kan celisad kaala soo celi. Never and ever. Ma ugu imaan doontaa marka baarlamaan? Ma ugu imaan doontaa baarlamaan kale oo ay soo doorteen dowlad goboleed? Ma ugu imaan doontaa? Uguma imaanaysa. Waxaad ugu imaan doontaa adiga madaxweynaha dambe ah, waxaad ugu imaanaysaa baarlamaan ku yimid qof iyo cod